Waa mar kale iyo somaliweek.com. Daawadayaal, waxaa nala jooga cayaartooyga la yidhahdo Zakariya, oo markii magaciisa lasoo gaabayo loo yaqaano Zaki, kana mid ahaa kooxda kubadda cagta Wembley United. Zaki, cayaartii Banaadir la ciyaareyseen waxay ku dhamaatay buuq iyo runtii waa lagu kala tegay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaana arrintan dhacday. Zaki, maxaa dhacay?
Well, the game, basically the game was 1-1, and in the last minute the referee decided to give a penalty to Banadir, which was never a penalty, and we didn't accept it. There was buuq. Our coaches, our fans came in, fans from the stands came in, everything went mad, and then the game, our staff decided to walk off the pitch, so the players all walked off the pitch.
Zaki, adiga cayaarta runtii markii rigooraha la dhigay, cayaarta inaad sii dheesho ma jecleed mise cayaarta in la joojiyo, maadaama runtii idinka aydan jeclaysan rigoorada uu dhigay arbitraha?
Personally, I wanted to play on, and to be honest, the incident that happened wasn't a penalty. It was supposed to be an indirect free kick inside the box. That's one thing the referee got wrong, and that's why I wanted to play on. It should never been a penalty. So yeah.
Arbitraha, kabtanka kooxda Wembley United ma isku dayay inuu la hadlo mise arbitraha kulligiin ayaa ku orday inaad la hadashaan?
At first, we all ran at the ref. We were all talking at the ref, but then we all backed off and we let the captain speak to the ref, and then the captain told the ref to speak to the linesman, which the linesman was saying it's not a penalty. And then the ref went to the linesman. He spoke to the linesman and he said, "No, it's a penalty. It's my decision." And they decided to give the penalty.
Ka waran adiga qof ahaan, markii la dhahay rigooro waaye, maadaama goolhayihiini wuxuu ahaa Jaamac, goolhayayaasha ugu fiican oo ku jiray, ma jeclaan lahayd in rigoorada sideeda loo dhaafo oo aad ku kalsoonaataan goalkeeperkiina Jaamaca?
To be honest, yeah, I wouldn't mind. I wouldn't mind because I had confidence in my keeper, my goalkeeper Jama. He was a very good penalty saver. So if they did take the penalty, I was confident that my keeper would have saved it.
Laakiin haddii goolka Jaamac laga dhaliyo, markaas kadib ma qaylin lahaydeen idinka mise kooxda ayaa runtii waa u dayn lahayd koobka?
Well, there's nothing we can do. If they scored the penalty, they scored the penalty, and they would have took the cup, but they would have took it with a shame.
Markaas idinka koobka kaalinta labaad idinkoo happy ah ayaa qaadan lahaydeen?
No, we will take the medal, but we won't be happy. It won't be the same.
Ka waran macalin Cabdiraxiin, runtii wuxuu idinka codsaday maadaama cadaalad darre laydinku sameeyey uusan jeclaysanin, wuxuu idin sheegay in aad kasoo baxdaan garoonka. Cayaartooyda kulli ma isku raacsanaayeen garoonka inay ka baxaan mise qaar ka mida waxay rabeen inay cayaaraan?
Some wanted to play and some didn't. But at the end of the day, it's the coach and everybody, every player has to listen to the coach. And if the coach tells us to get off the pitch, we all have to get off the pitch.
Qaar ka mid a cayaartooyda waxaa tiri waxay jeclaayeen inay cayaarta dhiilaan. Yaa ka mid ahaa?
I don't really remember. There was one or two players, but I cannot say names. But at the end of the day, it's up to the coach. If the coach says get off the pitch, we all have to listen to the coach.
Hadda idinka maxaa isku haysataan? Runtii championka inaad qaadeen maad isku haysataan mise cayaarta inay bareja ku dhamaatay?
To be honest, I don't see us as champions. I see us the game as a draw, and I really want to play them again.
Laakiin cayaarta waa dhamaatay, waa lagu kala tegay. Qaar ka tirsan cayaartooydii timid waxay ku noqdeen meelihii ay ka wada yimaadeen. Cayaar dambe oo laisugu soo noqonayo ma laha. Laakiin hadda yaa championka ah oo tournamentiga?
I don't think there's no champion. I think this tournament was a waste of time. Teams from the US, London, Norway. I think they all wasted their time. I think the tournament was awful.
Kooxdiina Wembley United, kooxaha Somali United, kooxa badan mar kasta cayaartooy cusub u imaanaysay, new players from London. Idinka markii ugu dambeysay waxaa idin timid laba cayaartooy oo ka timid London Stars, Ismaaciil iyo cayaartooy kale. Ma idin caawiyeen ayaga?
Yeah, they've done a very good job for us. We had a couple of injuries. We had our star striker that was injured, Abdi, he couldn't play. We had our centre midfielder that was injured. We had another three players that went back to London. So the two players, Fox and Ismail, done a very good job for us.
Laakiin Ismaaciil wuxuu soo galay cayaartoo ka dhiman tahay 3 daqiiqadood. Taas ma ku filneed mise waxaa ficnaan lahayd Ismaaciil inuu soo galo cayaarta oo waqti badan ay ka harsan tahay?
Yeah, I think he should have came on a bit earlier. He would have done a better job for us, but it was the coach's decisions, and that's fine, really.
Kooxda Banaadir markii aad fiiriso, xaggee ayay aada uga adkayd? Difaacooda ma adka, Dhexda ma adka, weerarka ma adka kooxda Banaadir?
Banadir, I think their midfield was kind of strong, and yeah, it was a really good balanced team. But I think we were a better team the other day.
Ka waran dadkii fanska ahaa, dadweynihii cayaarta daawanayay, idinka taageerayaal ma kula haydeen?
Yeah, there was a lot of fans cheering for us. I think we had three quarters of the fans with us, and there was just a little group that was cheering for Banadir.
Laakiin Zaki, London UK dad fans ah ama dadweyne midin soo raacin, dadkii traabuunka fadhiyey oo dhan kulli waxay ahaayeen reer Toronto. Sidee u doorteen inay u taageeraan kooxda Wembley United?
I think it's because Banadir has got a history with the tournament. Some say they cheat, they cheaters. Some say they've done this, they've done that. So I think the fans got a bit of hate for them. And apart from that, they like us because we played beautiful football.
Zaki, waxyaabaha Banaadir looga shakisan yahay oo qaladka ah oo ay sameynayaan maxaa ka mid ah?
Some say they pay referees, like in this tournament in the semi-final against Rochester, the referee said that Banadir scored a goal that was never a goal. Same in the final, a penalty that was never a penalty. So some say they pay the ref. So that's, I don't know really.
Cayaartooyga idin cayaaraya nambarka afraad, Xasan, dadka degan magaaladan Toronto inta badan waxay lahaayeen waa lala hadlay, waxaa la yidhi iska noqo, waxbaa lagu siinayaa. Zaki, taas ma jirtaa?
No, I don't think that's true. Hassan had to go back to London. He had work, so all that stuff about he got paid to go back to London, no, that's not true.
Cayaartooygii tournamentiga ugu fiicnaa waxaa la siiyey cayaartooygii kooxda Banaadir, Cali Bashi. Adiga qof ahaan markaa fiiriso, cayaartooygii ugu fiicnaa tournamentiga yaa siin lahayd?
To be honest, I didn't really watch a lot of games, but the games that I did watch, I think in our team, our player in our team deserved to win the best player.
Yaa ka mid ahaa cayaartooyga aad dhihi karto kooxda Wembley United waa cayaartooyga ugu fiican?
There's a couple of players like Messi, like Hassan, like Abdi the striker, like Kamil and Libya, players like that. Abdul, our captain.
Zaki, laakiin marka best player awards la siinayo shan qofood ma la siiyo. Halka qof oo ugu fiican kooxda Wembley United yaa ka mid ah?
I think I would give it to Kamil, defender, number 10.
Ka waran cayaartooygii weerarka idinkaga cayaarayay, Cabdiqaadir Saalax Messi? Dadka aaday u jeclaayeen cayaartiisa, markuu kubadda qabsado ilaa saddex afar qofood waa dhaafayay. Asaga ka waran cayaartiisa kubadda cagta?
Messi is a great footballer. He's a good friend as well. We have a laugh, and yeah, he did really deserve to be best player or MVP at least.
Laakiin Messi mar sanadkii ugu horreeyey oo uu Toronto yimaado waaye, runtii wixii cayaarta u dhacday ma jeclaysanin. Tournamentiga waxa uu jeclaa dadkii banooni fiican cayaara inay championka noqdaan. Hadda ma umalinaysaa Messi sanad dambe inuu soo raacayo?
I think he will. I think he will. If we talk to him, tell him to come with us, he will be more than happy to come to Toronto next year.
Laakiin Cabdiraxmaan runtii kubado badanna goolalna waa dhalinayay, kooxda Wembley United aad u caawinay. Nasiib daro goolkii ugu dambeeyey ee kooxda Cardiff markuu ka dhaliyay waa dhaawacmay. Haddii finalka Cabdiraxmaan uu dheli lahaa, rigoor rigoor in aan isla soo gaarin ma dhici lahayd?
If Abdurrahman was playing in a final, I don't think it would have been 1-1. No, I think we would have, by half time, I think we'd be leading by two goals, and I think Abdurrahman would have scored both goals. In football, you don't really need strength. As you can see in the Premiership, Robinho is thin and he plays in a physical league. So Abdurrahman is a clever player. So Abdurrahman doesn't really need strength to play the game.
Cayaartooyda aad tiri aad u fiican oo London UK ugu soo tagteen yaa ka mid ah, Zaki?
We've got quite a few players like a boy called Mohammed, Liban, Ismail, Ahmed. We've got Hamza. We've got a couple of good players. Omar, Jibril. We've got like six players that have stayed in London. Inshallah, they will come next year.
Zaki, dhammaadka barnaamijka somaliweek.com, halkan yaa ka salaamaysaa?
I want to say hi to my family, my friends, and I want to thank all the fans that in Toronto that was cheering for Wembley United.
Zaki, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxa uu ka tirsan yahay cayaartooyda kooxda kubadda cagta Wembley United oo cayaar ku dhamaatay runtii buuq iyo fowdo oo ay la yeesheen kooxda Banaadir.
Cayaartaasina runtii oo ahayd cayaar dad badan ay ka qayliyeen, kooxda Wembley Unitedna ay yidhahdeen cayaartaasi cayaar natiijadeedii aan jeclaysanay ma aha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkayga cayaaraha, anigoo ah Muxudiin Jaamac, Somali Week. Ilaa kulanti dambe, amaana Allah.